Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ومنهم وهب بن عمير الجمحي. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii siirada nabiga calayhi salaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Nuurulyaqiin fi siirati sayidi almursaliin sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigeynii 22aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wa minhum min alcasra, qafaalka waxaa ka mid ah Wahb waa ka mid ah, Wahabkoo ibnu Cumayrin, Wahabkoo aljumaxiy. Kaana abuuhu Wahab aabihiisu wuxuu ahaa Cumayru, Cumeer wuxuu ahaa shaydaanan, shaydaan ayuu ahaa, shaydaankoo min shayaadiini Qurayshin, Quraysh shayaadiinteeda ka mid ah. Kasiiro liiday ayuu ahaa, dhibkiisa miduu badan yahay birasuulillaahi uu dhibaayo sala allahu calayhi wasalam. Jalasa Cumar uu fadhiistay yowman maalin bacda intihaa'i hadihi alxarb, xarbada tana markii dhammaatay kadib, oo xarbadan Bedra markii dhammaatay kadib, maca Safwaana, Safwaan midii ayuu fadhiistay, Safwaankoo ibni Umayata, Umaya inankiisa ah. Yatadaakaraani, labadooda xaal ay sheekaysanayaan musaaba Badrin, Beder musiibadeeda ayagoo ka sheekaysanaya ay halkaa fadhiisteen, oo dhibaatadii ayaga ka soo gaartay dagaalkii Beder iyo ciddii laga dilay, ciddii laga qafalay, barnaamijka unbayba ka hadlaya inay ka sheekaysanayeen. Faqaala Cumayru, Cumar wuxuu yidhi: wallaahi ilaahan ku dhaartay ee lowlaa daynun, deen ma ahaateene, deenkoo calaya aniga dushayda ahaa, deenkoo laysa cindii agteeda qadaa'uhu, deenka gudatayntiisa uunan ahayn, wa ciyaalun, walowlaa ciyaalun, ciyaal ma ahaateene, ciyaalkoo akhshaa aniga calayhim, ciyaalku dushooda alfaqan ooga cabsanaya bacdii aniga bacdigay, kuntu waxaan ahaan lahaa aati Muxamadan, Muxamed mid u taga ayaan ahaan lahaa, fa aqadtuhu anigahu Muxamed waa aan soo dili lahaa, balse waxaa qurbi u hayso deenta aniga ligu leeyahay. Waqti xaadirkana deentaasi waxa aniga aan ku gudo oo dhaqaalo ma haayo, iyo ciyaalkayga oon aniga dushooda uga cabsanaya. Haddii aniga Muxamed aan dilaan waa laydilaya sooma, aniga bacdiga faqrian uga cabsanaya. Taa haddaynan jiri lahayn waan dhaqaajin lahaa, Muxamed baan soo dili lahaa buu yiri. Fa ina ibnii, wiilkayga, asiirun waa mid la qafaalay.
Fii aydiihi, muslimiinta gacmahooda dhexdii mid looga qafaalay waa. Haddaan dhaqaajiyo xitaa oo Makaan ka baxo oo Madiina aan aado, wax iga shakinaya ma jiro. Maxaa dhacay? Wiilkayga ayaa marka ayaga ay qafaaleenoo waxaa lisleeyahay wiilkiisu soo fakisan rabaa keliya baa lisleeyahay. Ninkaan Moxamed dilkiisu u socdaa cid ku fikiraysa ma jirta buu yidhi Safwaan. Marka nin maalqaben buu ahaa, hadalkan Cumeer uu ku hadlay unbuu ka faa'iidaystay. Marka faqaala Safwaanu, wuxuu yidhi Safwaan ibnu Umaya ibnu Khalaf, way mowta daynuka, adiga deenkaaga Cumayrow, calaya dusheeda u ahaa, deenka anaa kaa guda ego. Wa ciyaaluka, ciyaalkaaga, maca ciyaali, ciyaalkii miciyay ahaadeen, ciyaalkaagana kuwii aan ku dhexdaraya. In malqabeenna waa nahay, noloshoodana heer sare bay noqonaysaa, bacdiga miyaynan liidanayaan. Fa aqada Cumayru ee marka adiga dhaqaajiyo aad Maxamed soo dilo waay. Marka saasuu ku yiri. Fa aqada Cumayru, wuxuu soo qaatay sayfahu, seeftiisiiyuu soo qaatay. Washaxada Cumayru, seefka waa afeeyey, xir uu ka dhigay, xir ma jirto macna. Wasama Cumayr hu, seefkii wuu sumeeyey, macnaha sun buu marinaha, xataa dhaawac buu ka dhigay, xitaa haa dhaawac maka tagto inuu noqdo uu doonaya, dhaawac kama tag inuu noqday doonaya. Wandalaqa ninkii Cumeer ahaa waa tagay, Madiina u aaday, inuu nabigu soo dil ahaan buu u baxay. Xataa qadima Cumeer almadiinata, ilaa uu ka galay. Fa bayna awqaatin Cumara maca nafarin, jamaaca macooda uu fadhi, nafarkoo min almuslimiina ka ahaadeen. Id waqtiga nadara Cumar ilaa Cumeyrin uu fiiriyey, mutawashican xaal Cumeer sayfo, seefkiisa uu garab ka sitay. Faqaala Cumar, wuxuu yidhi: haadaa kan alkilbu ey waa kan oo Cumeer ah ey weeyaan buu yidhi. Caduwullahi, Ilaahay cadowgiisii waa. Maa jaa Cumeer ma imaanin ilaa bisharin, shar leh uu u yimid buu yidhi. Ila nin mudan buu ahaa Sayidina Cumar. Uma qaal Cumeer, wuxuu yidhi, yani Cumar lilnabiyi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haadaa kan, rasuul Allow, caduwullahi, Ilaahay cadowgiisii waa. Cumayru, Cumeer waa. Qad jaa Cumeer waa yimid, mutawashican xaal sayfo, seefkiisa isagoo garabka ugu jirta ayuu yimid. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: adkhilhu Cumeer calaya, dusheeda iisoo gele. Faaqada Cumar waa soo qabtay, bixamaa'ili sayfihi, Cumeer seeftiisa sideedeeda ayuu ku soo qabtay. Wa adkhala Cumar oo Cumeer waa soo geliyey oo nabigu buu u keenay. Falamaa ra'aa nabiga hu Cumeer markuu arkay calayhi nabiga dushii assalaatu iyo wasalaamu ha ahaateen, qaala nabigu wuxuu yidhi: adliq daa Cumarow, daa oo Cumeer iska daa, yaa Cumar, Cumarow, udna soo dhowow, yaa Cumeeru, Cumeerow ii soo dhowow. Fadanaa Cumeer waa dhawaado, nabigu buu u dhowaaday. Wa qaala Cumeer wuxuu yidhi: ancimuu sabaaxan, subax wanaagsan buu yidhi. Oo salam jaahili ayay isku salaami jireen waa. Ancimuu sabaaxan, subax wanaagsan saasuu yidhi. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: qad abdalana Allahu, Ilaahay wuu noo bedelay, taxiyatan, salaam buu noo bedelay, taxiyadoo khayran khayr badan, min taxiyatika, adiga salaantaada xagga ka khayr oo Alla noogu bedelay. Wa hiya taxiyadana assalaamu, salaamta waa. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: maa jaa bika, maxaa ku keenay yaa Cumeeru, Cumeeru, Madiina maxaad ka soo doontay? Qaala Cumeer wuxuu: jiitu, aniga waan imid, lihaada alasiiri, asiirkaanan aniga u imid, alladii asiirkoo fii aydiikum, gacmihiina ku jira. Fa axsinuu, wanaajiya, fiihi ay fii fidaa'ihi, asiirkaan furashadiisa ii wanaajiya, ay ugu dhibina. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: famaa baalu sayfa, seefka xaaladiisa muxuu yahay? Marka dee cunugaaga ina furataad u timid, seefkaaga maxaa dhalay garabka ugu soo suratay in dagaal u socdoo kale? Qaala Cumeer wuxuu yidhi: qabaxahaa seefta Allaahu, Ilaahay ha xumeeyo, min suyuufin, seefyada xaggeedna xaal ay ka ahaatay. Waa jawaab ciriiri ah. Wahale Hal nasarta calaynaa, dushayna ciidan maka deeqdee? Qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nabiga: usduqnii, ii runsha Cumeerow, maladii kii muxuu yahay ji'ta adiga lahu ladiiga aad u timaatay? Qaala Cumeer wuxuu yidhi: maa ji'tu, aniga ma aanan imaanin, ilaa lidaalika, arrinka aale u imido wiilkaygii yaraa inaan aniga Bakistaan u imid aniga, saas wax kale ma aanan imaanin. Nabiga waaba loo qabray, wax buu darasiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkana dheer doonayo inuu yahay. Qaala calayhi salaatu, nabigu wuxuu yidhi: kallaa, maya buu yidhi, cunugaaga inaad furato uma aadan imaanin Cumeerow, bal qacadta anta adigii wa Safwaanu ayaa fadhiisateen filxijri, Xijru Ismaaciilka ayaad fadhiisateen, wa qultuma, waxaana dhacdeen kayta wa kayta, sidaa iyo sidaa ayaad dhahdeen. Wixii markaas iyo Safwaan ay ku wada shireen ayaaba loo shirayba. Fa aslama Cumayr, wuu islaamay. Wa qaala Cumayr wuxuu yidhi: kunnaa, waxaan aheenay, nukadiba, kuwa ku beeniya ayaan aheenay, bimaa ay ladii ladiyiina kugu beeninaay, taatiya bihi, maaga aad la imaanaysid, min khabari samaa'i, xaal uu ka ahaaday maaga, wamaana waan kugu beeninaynaa annaga, yanzilu maaga calayka dushaada kusoo degaya, min alwaxyi, xaal uu ka ahaaday maaga. Wa haadaa madkuurkan amrun waa amarkoo lam yaxdurhu, amarka uusan xaadirin, ilaa ana, aniga iyo wasafwaanu mooyaane. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu: faqihu, bara, aqaakum, walaalkiina, fii diinihi, diinkiisi bara. Ninkii Cumar oo iska soo islaamo. Waaqra'u aqa alqur'aanana markaasina hala baro buu yiri. Wa adliquu asiirahu, aqaan asiirkiisana u daaya, wax furasha laga rabana ma jirtee, u sii daaymun cunugiisa. Islaamka dhaqaale iyo halka ma doonaya ee wuxuu doonayaa bulshada guud ahaan cilaaq macallaahi inay yeelato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada Ilaahay loo qaaliso islaamkaas uu doonayaa. Marbaduu soo islaamay, wax markaasina dhaqaale iyo hanti iyo madax furasha aan ka rabna ma jiree, wa adliquu, daaya, asiirahu, qafarkiisana usii daayay bura nabiga calayhi salaam. Facaada Cumeyrun, wuu laabtay, ilaa Makata uu laabtay. Wa adhara islaamahu Cumeer, islaamkiisana wuu muujiyeyo, Safwaankii soo diray iyo rag kale iyo ayuu hortooda ku muujiyey. Waa suwarka aad buu uga taqiilayna. Wa min alasra, qafaalka waxaa ka mid ah Abu Cizata, yacni Abu Casiiz ayaa ka mid ahaa. Abu Casiizku ibnu Cumayrin, Cumayr inankiisa. Abu Casiizku aquu Muscabi, Muscab walaalkiisa ahaa. Muscabku waa ibni Cumayrin. Mara bihi Abi Casiiz, walaalkiisa ayaa, aquuhu Abi Casiiz walaalkiisa yaa soo maray, Muscabu ahaa. Faqaala Muscab wuxuu lileeyi kii wuxuu u yidhi asara ladii wuxuu Abaa Casiiz soo qafaalan oo gacanta ku heeyiyo soo qabtay, wuxuu u yidhi: shudda niyow, adkay, yadaka, gacmahaaga adkay, bihi Abi Casiiz ku adkeeyo, si fiican uu dhuuji, yuusan kaa fakanin. Maxaa dhacay? Fa ina ummahu, Abaa Casiiz hooyadii, daatu mataacin, matacta u saaxiib ah waaye, ganacsato waaye, matac fara badanta u saaxiib weeyo, ganacsato weeyaan. Hooyadiisa si fiican u dhuujis, yuusan kaa fakanin. Lacallahaa ummad waxay mudan tahay tabdiihi Abaa Casiiz, ninka xaggaaga inay ka furato ayay mudan tahay, yuusan kaa fakanin, lacag fiican ka helaysa. Faqaala lahu Muscab, faqaala Abu Casiiz wuxuu yidhi lahu Muscab, wuxuu u yidhi: yaa akhi, walaalkayo, anwaayaa waya haadihi wisaayatuka, dardaartaada tan miya? Waanan ahaanayo inaad anaga ii daraanisa aheedo, inaad iska daa, iska cafiniyo, iska faki inta dhigaheed, yuusan kaa fakanna, si fiican u dhuj ma dhihaysa. Dardaartaada oo aadiga igala dardaarmaysa tan miya? Walaaltinimada sidaan ay keenaysaa. Muscab oo xaalkan waa side? Saasuu yiri. Waa ku barar deeqa ilaa saxaabahaaga iibo isku hoymaynaan aysan ahayn waa. Uma bacatat ummahu, Abaa Cali hooyadiisa, bifidaa'ihi Abi Casiiz furashadiisii soo dirtay, 4000 dirhamin soo dirtay, majadido beesayaasay.
Wa min asra, qafaarka waxaa ka mid ahaa Alcabaas, waxaa ka mid ahaa Cabaaska oo ibna Cabdilmutalib, Cabaaska oo camu Rasuulilaahi ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Kaana Cabaas wuxuu ahaa qad kharaja, mid baxay buu ahaa, lihadihi alxarbi, dagaalkan mid u baxay buu ahaa, mukrahan, mid la dirqaya xaal uu yahay, Beder xilligeed. Walamaa waqaca Cabaas markuu dhacay fil asri, qafaarka markuu ku dhacay oo muslimiinta ay qabteen ila xilliga gaalku ahaa, dowladda minhu, Cabaas xaggiisa, fidaau nafsi, nafsadiisa furashadeedii laga dalbay, wabni aqiihi, wa fidaau ibni aqiihi, Cabaas walaalkii madax furashadiisana laga dalbay, Caqiili aqa Caqiilkoo ibni Abi Taalibin waa, yani Caqiili ah ibniga ku badan, Caqiilko ibni Abi Taalibin waa. Adigu furashada lagaa rabaa 4000 dirhama lagaa rabaa, Cabaaso. Walaalka iyo Abu Daalib baa wiilkiisa Caqiil madax furashadiisana adiga lagaa raba. Ee Abu Daalib faqiir buu asaga, xoolama uusan lahayn. Ninka kan la yidhaahdo, ninka kan la yidhaahdo oo yani Caqiil, asagana xoolo ma uusan haysanin. Marka labada adaa lagaa rabaa baali, 8000 oo dirhama lagaa rabaa yaali. Faqaala Cabaas wuxuu yidhi: calaama shaymaahe nadfacu, anagan ku dhiibaynaa lacag ya, calaama nadfacu, maxaan ku dhiibaynaa anaga lacagta? Aniga furashadeedii, furashadii Caqiil saan ugu dhiibaynaa anaga, walxaal saan ku dhiibaynaa, qad istukrihnaa, anagana noo soo dirqeeyey, cala alkhuruuji. War Maxamedo, walaalkay inankiisa saaco, aniga dagaalka markaan soo baxay ma aanan doonaynin, adeerkaagan waa anigoo lii dirqinaayo ayaa markaas liisoo kaxeeye buu yiri. Sidee baan ku dhiibaa taydiyo markii aqaydan ku dhiibaya hadda 8000 dirham cid lama taalo ya. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabiga wuxuu yidhi: laqad kunta, waxaad dhahe Cabaasow, fi daahiri, sida muuqato, muxaariban calayna, aniga mid nala dagaalamaya dheh, nin muxaariboo dagaalamaayo, aniga noola dagaalamaayo sida muuqato saas dhaheeda, safka gaalada ka tirsaneed, sidaa daraaddeed way dhiibaysaa lacag. Kala bax ma jiro. Nabiga caley adeer adeer iyo saaxiibu saaxiibow iyo waa isla soo nugni iyo isku hooyana, waxaasoo dhan ka tago ile naasna isla soo nugeen mogta. Fa ukidat minhu, Cabaas xaggii, diyatu nafsihi aa laga qaada, nafsadiisa furashadeeda, fidya, fidyatu nafsihi, nafsadiisa furashadeeda laga qaado 4000 dirham. Wabni aqiihi, wa fidyatu ibni aqiih, Cabaas walaalkiisa oo ah yani Abi Daalib ah, fidyadiisii ayaa laga qaaday asagan, 8000 baa laga qaaday oo dirham ah. Uma qaala Cabaas wuxuu yidhi lirasuul, wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laqad taraktanii, waad iga tagtay Muxamadow, faqiira Qurayshin, Quraysh faqiirkeeda xaal anahay ayaad iga tagtay, maa muddadii baqaytu aniga aan baaqi ahaadaba ya. Maxaa dhahay? 8000 oo dirham aad iga dhisatay ya, ana keligay adina ilaa qofka bacda haddii uu yahay haddii wax ka bixi ma jeclo moogta, inuu ku daro jecel yahay, inuu wax ka baxan ma jeclo, inuu wax ka baxan ma jeclo. Tobankaas kun inuu xirnaa haduu iska jecel qof markii 10,000 uu iska haysta lacag, inuu wax ka bixiyo maro. Marka 8,000 iga dhifatay buu yidhi aba yani Maxamedo ebrigaas. Qaala wuxuu yidhi: kayfa takunu faqiira Qurayshin? Kayfa, sideebaa Cabaasow, takuunu adigu ahaanaysaa, faqiira Qurayshin, Quraysh faqiirka seebadu ahaanaysaa, walxaal seeba faqiirkii Qurayshadad u ahaanaysaa, qad tarakta ay liummi lfadli, Ummi lfadli aad ooga soo tagtay, zawjadiisa weeyaane Lubaabata bint Alxaaris, haa, amwaalan, xoolo ayaad ooga soo tagtay. Waa Umulfadli xoolo badan aad ooga soo tagtay marka adigu Beder soo aadaysay. Wa qultu, waxaana tiri lahaa liummilfadli, waxaa u tiri Umulfadli loogu naaneysaa, magaceeda Lubaaba bint Alxaaris way, ukhtu Ashifaa, walaasheedii waa oo Ummu Cabdiraxmaan ibn Cawf aheed waa. Waxaa soo tiri In mutu, haddii aniga aan dhinto, Umulfadliyo zawjadeediiye, laqad taraktuka, waan kaa tagay, ganiyatan, maalqabeen xaal aa tahay aan kaa tagay. Soo adigu ka soo baxaysaas ma ahaantii hadalkaaga ugu dambeey markaad albaabka ka soo baxaysa labadiina hadalkaasoo kuma dardaamin buu nabiga calay reerkiya loo qabraaya. Cabaas waa baraarugay. Faqaala Cabaas wuxuu yidhi: wallaahi, ilaah ku dhaartee, ma talaca calaa dalika axadun, ma ogaanin buu yidhi. Arrinka aniga zawjadii aan ku sheekaysanay albaabkeena gudahu dhawo xidhna markaan dardaarmaan ya marka aniga zawjadii la dardaarma albaabka gudahu looga xidhnaa, aniga saddex joogniyu yidhi. Marka ma talaca calaa dalika axadun, ma ogaanin buu yidhi. Arrinka ilaaha ku ogeysay mooyaano arrin qof uu dhaalacday ma ahanu yidhi, qof ogaaday ma jiro yidhi, aniga saddex sugaynu yidhi, waa arrin jirto ayuu yidhi. Wa haada alcamalu, camalkan oo rasuulka uu sameeyey, gaayatu maa yoolkiisii waa yufcalu la sameynaya maaga min alcadli, cadaalad xaggiina xaal uu ka ahaaday, oo adeerkiisa dheer uusan cafin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa gaayatu maa yufcalu fi lcadli waa walxaal yani min alcadli xaal uu ka ahaaday, walmusaawaati wa min almusaawaati xaal uu ka ahaaday waaye sinaan. Ee bini aadamka waxaa lagu yaqaanaa haddii meel la isku qabto oo kale, in adeerkooda wixii ay la dhasho oo kale inay markaasine ay dibiraan, ayagoo markii hanti dadna qabaan in laga soo qaado markii la rabay waa la daboolaya, waa la daboolaya. Marka nabiga mayeynu waa ka qabo, adiga adeerkeygaa tahay, kun markaa qaadaya, adeerow ha jiro ka jiro. Nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam kanu yir daba kanu yir weliba culeyska la saariyo tiisiga si caqaba wataa loo saaray, waa lagu adkeeyey, waa lagu adkeeyey baash tiisa si caqal waa laga qaada. Waa marka gaalibu maa yufcalu min alcadli walmusaawaat waa fa inahu nabiga calayhi salaam lam yuufi nabiga camahu, rasuulka adeerkiisa ma uusan cafin, maca cilmihi, nabiga ogaanshihiisa mici ma uusan cafinin, biannahu camku inamaa kharaja, camka mukrahan xaal asigoo la soo diray uu soo baxayna uu ogyahay, ma cafin nabiga calayhi salaam. Waqad cafaa nabiga gayrahu, camka yeelkiisa xaal ay yihiin jamaacatan ayuu cafiyey, jamaacadoo taxaqaqa lahu nabiga faqruhum, jamaacada faqrigooda uu ku xaqiiqoobo nabiga calayhi salaam. Haakadaa sidaana alcadlu u ahaa, walaa garaabatane layaab fii dalika ma aha. Falidaalika cadliga adabun, adab waa adabu qowluhu tacaala, ama qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa adabkiisii waa: yaa ayuhaa hoy aladiina duulkaaso aamanuu waxa rumeeyey rumeeyeen kuunuu ahaada qawaamiina, kuwa u istaaga ahaada, bilqisti, cadaaladda, shuhadaa ahaada, markhaati, lilaahi, liajlillaahi, Ilaahay dartii u markhaati fura, walow calaa anfusikum, anfustiina dusheedba aad ku markhaati furtiine, awil waalidayni, labada waalid korkooda, calal waalidayn aad ku markhaati furtiine, walaqrabiina, qaraabada kuwa u saaxiibka ah korka ku markhaati furtiine, cadaalad kugu qumaya ahaado bilaahi subxaanahu wa tacaala. Wa min alasra, qafaalka waxaa ka mid ah Abu Cazata, Abu Caza ayaa ka mid ah. Abu Cazahaasoo Aljumahay, Abu Cazahaasoo ashaaciru ee gabyaaga ahaa. Kaana Abu Caza wuxuu ahaa shadiidal iiday, dhibkiisu miduu daran yahay buu ahaa, lirasuulillaahi uu dhiwaayo sala allahu calayhi wasalam, bimakata, fii Makata, Maka dhexdeeda rasuulka ku dhibi jiray ninka kan calayhi salaatu wasalaam. Maka dhexdeeda ayuu ninkan nabiga aad buu uga dhibi jiray calayhi salaatu wasalaam. Falamaa usira Abu Caza, markii lasoo qafaalay, qaala Abu Caza wuxuu yidhi: yaa Muxamadu, Muxamadow, innii aniga faqiirun ana duu ciyaalina waa nahayo, gabdho fara badan oo sagaal gaarayaan ayaa igu xiriiraan buu yidhi. Waduu xaajatina waa nahayo, xaajo koo saaxiibaan ahay, xaajadu qad carafta, adiga xaajadaba aada og tahay. Famnu idaniyow gallayso. Manna nabiga calayhi Abi Caza dushiisa waa uu ku gallaystay, iska sii daa isagoo shilmaan laga qaaday, fadlan iyo.
Ajli fadlin, fadli daradiisuunan u galaystay fadligoo minhu nabiga xaggii ka ahaa. Maxaa laga maqaa iska daa, laakiin mar dambe uu soo gacangali doona, waa arki doonaa xilligeeda uu gacangali waa la dili doonaa. Alcitaabu, canaantii, citaabku fi lfidaa'i, fii aqadilfidaa'i, furashada la qaadashadeeda dhexdii ahaada. Hada maxalu. Uma tama alfidaau, fidihii yaa taam noqday. Walamaa tama alfidaau, fidaa markuu taam noqday, anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, fii shaanihi, shaani fidaa'i, fidaa shaanigiisa dhexdii Alle wuxuu ka soo dejiyey: maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra xataa yudkhila fi lard, turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhirata wallahu casiizun xakiim. Lowlaa kitaabun min Allahi sabaqa lamasakum fima akhadtum cadaabun aliim, cadaabun cadiim. Aayadaas soo dhigay. Maa kaana linabiyin, nabi uma haboona, yanbagii an yakuuna lahu, nabiga asraa, kuwa lasoo qafaalay inay u ahaadaan ma haboona, xataa yudqina, nabiga inta uu xeeldheeraanayo, fil ardi, arlada dhexdeeda. Turiiduuna, waxaad doonayseen, carada dunyaa, dunyada birbirkeeda doonayseen. Wallaahu Ilaahay yuriidu alla alaakhirata ayuu doonayaa. Wallaahu Ilaahay casiizun, allihii qaalib ah waaye, amarkiisa qaalib ku ah, xakiimun, Alle fal suuban waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay walba meeshii looga talgala buu Ilaahay dhigaya. Lowlaa kitaabun, lowlaa maktuubun, shay la qore ah, mawjuudun ahaada mooyaano, kitaabkoo min Allaahi, Ilaahay xaggii ka ahaa, kitaabkoo sabaqa, sabaqayay kitaabka, lamasakum, waxaa idin taaban lahaa, fiimaa iladii ladigii dhexdii waxaa idinku taaban lahaa, aqadtum, idinka cad qaadateen oo fida ah, cadaabun, cadaab ayaa idin taaban lahaa, cadaabkoo cadiimun oo weyn. Aayaddan baa soo dhegatayoo madax furashada qaadashada la qaatay oo laisku eedeynaayo. Ilaahay wuxuu rajaxa subxaanahu wa tacaala ra'yiga Abibakar, yacni ra'yiga Sayidina Cumar, oo Sayidina Cumar ra'yigiisa qafaalka ku aadan wuxuu ahaa gidigooda in la dilo oo la baabi'iyo oo laga takhaluso gidigooduba. Rasuul Ilaahay oo kuwaan kuwii ku dhiwaayeen waaye Maka gudaheeda, kuwaan kuwii adiga magaalada kaa soo bixiyeen waa an waxaan qabaa an ra'yina rasuul Allah gedigooda inaad u dhamayso, waa kii Sayidina Cumar uu lahaa. Anigana kii walaalkayga ahay bal la odhan jiray gacantiigii anaa dhifana, waa kii uu lahaa. Xamdan walaalkiisa Cabaas gacantuu gel ha dhigto, Xaalin Caqiil gacantuu gel ha dhigto, sidaas dadka ogaadaana gaalada inaan wax naxariisa ayaan ugu hayno, waa tii Cumar uu lahaa. Abibakarna waa tii uu celiyuu soo yiri: qoomkaadi waaye, ahalkaaga waaye, hadirin, iska daa, inay soo hanuunaan baa laga yaabaa oo ayaga garab iyo kaalmo ay ku noqdaan ee fidahale markaan ka qaadanayna waa raga. Marka ra'yigii Cumar Quraan waafaqaaya ayaa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yiri in la baabi'ay ahaayeen gaalada giddigoodana u dhamaysiin ayay ahayd buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ma aheen inaad idinka fidiyi madax furasha inaad qaadateen, ma aheen saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lowlaa kitaabun, kitaab aa mawjuudun ahaaday ma ahaateene, kitaabkoo minallaahi, Ilaahay xaggii ka ahaa, kitaabkoo sabaqa, sabaqeeyey kitaabka oo nin mujtahida inuu Ilaahay uusan cadaabeynin ku sabqeeye ma ahaateene, lamasakum, waxaa idin taaban lahaa, fii maa iladii ladigii dhexdiisu waxaa idinku taaban lahaa, aqadtum, idinka aa qaadateen, cadaabun aa idin taaban lahaa, cadaabkoo aliimun, yacni cadiimun oo weyn buu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan markay soo degatay nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu u weyaayay.
Abuubakarna aad iyo aad ayuu u ooyey. Rasuulku wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala saamixidiisa haddii jir lahayn, aniga iyo Abuubakar iyo ummadoo dhan cadaab baa qaban lahaa buur nabiga calayhi salaam, markii laga soo reebo Ibnulkhadaab. Cadaabkaasi Cumar basaa ka badbaadi lahaa buur Ilaahay iyo rasuulkiisa. Annaga iyo Abuubakar iyo ummadoo dhanna waa shamlin lahaa buu yidhi, Ilaahay cafiskiisa oo horumaray haddii uunana jir lahayn buu nabiga calayhi salaam. Waa ka shilayay macna nahaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu reebo can itiqaadi alcasra, qafaal la yeelashadooda xaggiiyuu Alla reebay, qabla alitqaani, xeeldheeraasho ka hor in qafaal la yeesho Ilaahay reebay subxaanahu wa tacaala. Fii qatli ladiina, ladiinkii dilkooda dhexdii lagu xeeldheeraado oo gaalada ah, yasuduuna ladiinka reewaayaan annaasa dadka, yamnacuun can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa ka reewaayaan, wayamnacuuna reewaayaan ladiinka diinallah, Ilaahay diinkiisane, min alintishaari, diinkii inuu faafana ka reewaayaan oo diidaayaan dilkooda ilaa looga xeeldheeraado. Ilaahay qafaal in la yeesho Ilaahay waa reebay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la ogol yahay markii gaalada la baabi'iyo oo la baabi'iyo oo la baabi'iyo, dhiigooda dhulku uu ku dayo sida webi soo fatahay oo kale, kadib uu Ilaahay ogol yahay in qafaal la yeesho. Waa waxaaba Ilaahay wuu ceebeeyey bacdalmuslimiina ayuu Alla ceebeeyey calaa iraadati caradi dunyaa, adduunyada dirdirkeeda doonidiisa korkiiyu Alla ku ceebeeye. Waa ciddii tiri fidyaha la qaato iyo Abubakar iyo cidda marka ra'yigiisa taabacsan. Wahuwa laakiin waa lacdigu, wahuwa caradka alfidyatu fidya waa walowlaa xukmun, xugun ma ahaadeen, xukunkoo saabiqun hormaray, xukunkoo minallaahi ka ahaa, allaa yucaaqabane uu ku hormaray Ilaahay haa inuusan ciqaabin mujtahidan mid mujtahida cala ijtihaadihi, mujtahidka dadaalkiisa korkii inuu Alla ku ciqaabin xugun noocaasoo hormaray haddii uusan ahaan lahayn. Maa muddadii daama alqawdu qayda inta uu ku daa'imay waa ilaa Abubakar qafidkiisa wuxuu islaamkii inuu cisoobo, Cumar qafidkiisuna wuxuu islaamkii muslimiinta alhadla cunuw ayuu Alla fasaxa min tilka alfidyati laga cun fidyado almabaniyi akhduha, fidyada qaadashadeeda lagu dhisay cala nadari, fiiro lagu dhisay, nadarkoo asaxiixi waa. Waxaadaa citaabkan iyo canaantan min aqbal adilati, adilatan ugu xooga badan xaggiiyu ka ahaa calaa sidqi nabiyina calayhi salaatu wasalaamna u daliila nabiga runtii bimaa iladii ladii dhexdii nabigu ku run sheegaayo jaa nabiga bimaga uu la yimid, liannahu nabiga low kaana fiima jaa bihi, rasuulku waxa uu la yimid goor uu min cindihi, rasuulka agtiisa ka ahaan lahaa, maa kaana nabiga ma ahaan lahayn yucaatibu nafsahu, nabiga nafsadiisa mid dagaalaayo ma ahaan lahayn calaa camalina ku eede, yacni ku dagaalaayo camalkoo camila nabiga oo camalkana uu sameeyey binaan haa binaaan dhisidne haa uuna ku camal falay nabiga calayhi salaam calaa ra'yi kathiirin, in badan ra'yigoodane haa uu ku dhisay, kafiirkoo min asaxaabati ka ahaadan sida Abibakar iyo Cumar oo kale. Waqad wacda Allahu, Ilaahayna waayo oo hel asraa qafaarkii kuwii lasoo qafaa, aladiina asraadoo yaclamu alle uu og, aladiina qafaalkaasoo yaclamu alle uu ogaadade fii quluubihim, qafaalka asraada quluubtooda dhexdeed khayra khayr alle uu ku ogaaday.
Bian yu'tiyu Alla u yaboohay Alla inuu siinayo hum ladiinkaasi khayran wax ka khayr badan mimaa wiladii ladiina ka khayr badan ukhida maaga minhum ayaga xaggooda laga qaaday, wayukfir Alla lahum ladiinkaas inuu ugu dhaafaa, taasuu Alla u yabooha. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu, nabiga anoo qol leh, liman u dheh fii aydiikum gacmihiina dhexii ahaadeen waa qafaalkii mankoo min asra qafaalka ka ahaa, liyaclamillahu Alla fii quluubikum quluubtiina dhexda khayra khayr haddii Alla uu ku ogaanayo, Alla khayr uu ku ogaadade, yu'tikum Alle idin siiyee khayran waa khayr badan idin siiya mimaa mayladii ka khayr badan uqida maaga minkum xaggiina laga qaaday oo fidye ah, wayakfir Alla dhaafay lakum idinka idin dhaafay dunuubtiin. Wallaahu Ilaahay gafuurun weeye allihii dhaafaya, raxiimun weeye allihii naxariisanaa. Wa haadihi lgazwatu, gazwadatana Badar weeyaane, hiya gazwadan allatii tii weeyaan acazallaahu Ilaahay uu ciseeyey bihaa gazwada qabideeda alislaama uu ku ciseeyey, waqabaa Alle ahlahu ahlal islaam, islaamka ahalkiina Alle uu ku xoojiyo weeyaan, wadamaqa Alle uu madax bashaaqeeyey fiihaa gazwadan dhexdeeda ashirka, shirkiga madaxa uu ka bashaaqeeyey, uu ka jejebiyey, waqaraba Alle maxallahu maxalla shirki, shirkiga maxalkiisana Alle uu burburiyey, maca qilati lmuslimiina, muslimiinta tiradooda, yacni yaraantooda mihiina lala qabo, wa kasrata caduwi muslimiinta cadowgooda badnaantiisa lala qabo ayuu Alle markaasi uu burburiyey shirkigii maxalkii. Fahiya gazwatan aayatun calaamo weeye, aayadoo daahiratun ee muuqato calaa cinaayatillaahi, Ilaahay daryeelidiisa korkiina calaamuwa tacaala alla shanigiisa uu sareeyahay bilislaami Alla uu daryeel wa ahlahu islaamka wa ahlahu wa biahlihi, islaamka ahalkiisana Alla uu daryeelay wey calaamuuta macmaamillihi maciisa iyadoo lala qabo kaana calayhi maaga dushiisa alcaduwu ugu ahaa min alquwati awood xaggeeda xaal uu ka ahaaday maaga bisawaabiqil xadiidi, birta mideeda dhamaystiran, mideeda taamka aheednane haa ku awood badan waa, walcuddati wa bilcuddati, cuddada khabideeda, macnaha darbintii haa ku dhamaystiran, cuddada alkaamilata ee dhamaystiran. Saasuu yiri maca maa kaana calayhi alcaduwu min alquwati xaal uu ka ahaaday maa, walcuddati wa min alcuddati xaal uu ka ahaaday maaga sahay dhamaystiran cuddada alkaamila, walkhayli wa min alkhayli xaal uu ka ahaaday maaga xagga raacsiinqayshu almusawamati la tababaray oo dagaalka loo tababaray, walquyilaahi wa min alquyilaahi shaafeetan xaggiina xaal uu ka ahaaday quyilaaha oo azaa'idati oo zaa'idada. Walidaalika sidaa daraadii qaala Allahu Ilaahay uu yiri mumtinan xaal asigoo Alla calaa cibaadi Alla addoommada ku galad sheeganaay bihaada nasri, nasrigana ugu galad sheeganaay: walaqad xaqiiqa nasara kum idinka Allahu Ilaahay uu idin hiiliyey bibadrin fii Badrin, Badar dhexdeedii uu Alla idinku hiiliyey subxaanahu wa tacaala, walxaal ayuu Alla idin hiiliyey antum idinka adillatun aad tihiin kuwa liito, ay qaliilun cadadukum, cadadkiinana uu yarasho badan yahay waa litaclamuu si aad u ogaatin ahaan ayuu Alle idinku gargaaray anna annasra, nasriga inamaa huwa nasriga min cindillaahi inuu ka ahaa. Fahiya gazwadan acdamu gazawaati lislaam, islaamka duulaamadiisa mid ugu weynaanta badan waa ida ilaa bihaa gazwadan qabideeda kaana duhuuruhu duhuuru islaam, islaamka daahiritaankiisa uu ahaa. Wa bacda wuquucihaa, gazwadan dhicitaankeeda kadib ashrafa calal aafaaqa jihooyinka, casharaqa calal aafaaqa jihooyinka dushooda nuuruhu nuuru islaami uu ku faafay. Faqad xaqiiqaha qutila fiihaa gazwadan dhexdeeda waxaa lagu dilay Min sanaaniidi Quraysh, sanaadiidi Qurayshin, Quraysh saydiyaalkeeda xaggii xaal uu ka aaday man ayaa lagu dilay. Kaanuu ahaadeen manduuda alcdaa, cadowyaal ahaadeen, acdaa alcidaa oo dood badan, lil islaami cadow ku ah. Wadaqaala ruubu argagaxa fii quluubil carabi, carabta quluubteeda dhexdii galay, carabta alcaaqariina ee kale oo aan Quraysh ahayn. Fa kaana lilmuslimiina waxaa u ahaatay haybatun, cabsiya u ahaatay, bihaa gazadan daraaddeeda, bihaa bisababihaa gazadan sababkeeda looga heebaysanaa. Yaksiruuna muslimiinta aljuyuusha, ciidamo ayay jebinaayeen, wayahzimuuna muslimiinta arrijaalana way jebinaayeen. Falaa jarama waxaa hubaala, falaa jarama waxaa xaqiiqa ah, falaa jarama waxaa dhab ah, falaa jarama waxaa sugan. Afar laqboole aa la yidhaahdaa. In shakarnaa, annaga inaan shukrino ayaa dhab ah, alcaliya aan ku shukrino, caligoo alaclaa ee sareeye, calaa haadihi alcinaayati, daryeelihitan korkeeda nooga shukrino. Wataqaynaa anaga yowma nasri, nasriga maalinkii nasrigo fii Badrin, Badar dhexdiisa ahaada aan ka yeelano. Wa huwa yoomka 17 min Ramadaana waaye, ciidda aan ka yeelana, taasaa markaasina mudan waa oo dhaba. Ciidkoo natadakaru anaga fiihi yoomka dhexdiisa nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa anaga markaan ku xasuusanay, calaa rasuulihi ugu nicmeeyey, wa cala almuslimiina lagu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Gazwatu Bani Qaynuqaaci. Haadihi tani gazwatu Bani Qaynuqaaci, Yahuudu Qaynuqaac duulaankoodii waa. Haada ifham, adiga faham, haada arrinkan adiga faham. Wa idaa waqtigii kaana lishaksi, shaksiga lahaantii, caduwaani, laba cadow ay u ahaadaan, fantasara shaksiga calaa axadihima, cadowaanka midkooda korkii uu ka guulaysto, xaraka daalika, intisaarka wuxuu dhaqdhaqaajinayaa shujuunal aakhari, midka kale tiiraayadiisa ayuu dhaqdhaqaajinayaa. Haa, shujuunal aakhari, kan kale tiiraayooyinkiisa ayuu dhaqdhaqaajinayaa. Ilaa wuxuu murgayaa bacdamaa ninkan uu ka soo guulaystay ninka aduu marka kugu soo wajahan yahay aakharka, saasuu aaminaya macnaha ilaan kii hore ka guulaystay. Wahaaja intisaarka wuxuu kicinaa fu'aadahu, fu'aadan aakhiriya u kicinaya. Fatabduu marka waxaa muuqanaysa baqdaa'uhu, aakharka caradiisiibaa muuqanaysa, hayra muqtarifin, mid waayeelaya yeelkiisa xaal uu yahay ayay muuqanaysaa caradii, bicaaqibati ajaa'ihi, aakharka tacdigiisa ciribtiisa, cirib xumadiisana u waayeelaynin waa. Waxaana dad suubiisa maxaa ka ahaana sigoon dhehaynin ayaa cadisa muuqanaysa, feebu isku dhiga waa. Bacdamaa ninkii uu kasoo guulaysta ninkaa uu kugu soo wajahan yahay, intaada uuna kusoo gaarin ha ka takhalus macna, asigoo dhahaya ciribtiisa dambe wuxuu dambeyn doonane asigoo baan ka fikaynin macna. Wahada kan maa ayuladii ladii waa xasala xasilay waa dhammaada min yahuudi Bani Qaynuqaac, yahuudu Bani Qaynuqaac xaggeeda ka xasilay, cinda tamaami dhafaari, dhafaari guusha taam naqashadeeda agteedana ka xasilay, dafarkoo fii Badrin, Badar dhexdiisa ahaa. Fa inahum, ina yahuuda Bani Qaynuqaac, nabaduu yahuud waxay tuureen maa ayiladii ladii ayay tuureen caahaduu yahuud almuslimiina calayhi maada dushii ay kula balameen. Wa adharuu yahuud waxay muujiyeen makanuuna damaa'irihim yahuud quluubtooda wixii lagu qariyey ay markaasina muujiyeen. Fabadat ilbagdaau, cara ayaa daahirtay, min afwaahihim, yahuud Aqyaashooda xaggiina ka daahirtay Bani Qaynuqaac weliga yuhuud markaan. Wantahakuu, yahuud waxay meel ugu dhaceen xurmata sayidatin, sayidado xurmadeeday meel ooga dhaceen, sayidado min nisaa'il ansaari, ansaarta naagahooda xaggii ka ahaa. Wa aadaduhu kan maaha iladii ladii waa yadcuu maaga wacaya almuslimiina, muslimiinta oogu wacaya, litaxarusi, iska ilaalin oogu wacaya, minhum, yahuudda xaggoodana iska ilaaliyaan, wa cadami i'timaanihim, yahuud la amanidooda, la waayidiida oo wacaya waa yahuud inaanan la aaminin waa nin muslima yahuud marba inuusan aamin noocu doono baa ka ahaada, taasoo ku wacaya filmustaqbali, mustaqbalkane la aamino, taas oo leeyahay ugu yeeraya. Idaa waqtigii shabat alxarbu, xarbad ay qaraxdo, filmadiinati, magaalada Madinada ay ka qaraxdo, bayna almuslimiini wagayrihim, muslimiinta weerkooda beynkeena ay ka qaraxdo waa. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, fii suurati Alanfaal wuxuu ka soo dejiyey: waimaa takhaafanna min qowmin khiyaanatan fambid ilayhim calaa sawaa'in ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Ayadan baa soo degatay. Waimaa takhaafanna, haddii adiga aad cabsato, sayidka Muxamed, oo min qowmin, qoom xaggooda, khiyaanatan, khiyaano haddaad ooga cabsato, fambid, adiga tuur, ilayhim, qoomka xaggooda, cahdahum, ballankooda u tuur, calaa sawaa'in, kuwa siman xaal aatihin ballankooda u tuur. Saan baan ku ballan sameynay, ballankii idinka buriyey, ani ballankiin waan idin soo celiyey, ehe waan ka simannahay, ogaada, saas ku dheh adiga. In Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, alle, alkhaa'iniina, kuwa khiyaanayan Ilaahay ma jecla. Fadacaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ru'asaa'ahum, yahuuda Qaynuqaa madaxdoodii ayuu u yeeray. Wacadara lahum, yahuud waa u digay, caaqibata albagyi, gardarada herxumadeeduuna ooga digay, wa nakthi alcahdi, ballanka burintiisiyuuna ooga digay, wa caaqibata nakthi alcahdi, ballanta burinteeda ee xumadeena ooga digay nabiga calayhi salaam yahuud. Yahuud marka hadalka nabiga kuur bay ka qaadeen. Faqaaluu, yahuud waxay yidhaahdeen: yaa Muxamed, laa yagurannaka maa laqiita min qowmika, fa innahum laa cilma lahum bilxarb, walow laqiitana lataclamanna anna naxnu naas. Saana yidhaahdeen. Hadal hadalka nabiga kula hadleen calayhi salaam. Yaa Muxammadu, Muxammadow, laa yagurannaka, yuusan ku kidinin oo yuusan ku kidinin, maa laqiita, waxaad la kulantay, min qowmika, qomkaaga xaggooda waxaad kala kulantay oo inaad ka guulaysataa yuusan ku kidinin arrinkaa asaga. Fa innahum, qoomka Quraysh, laa cilma, cilmi, lahum, qoomka, bilxarbi, dagaalba uma lahaba, dagaal waxay ka ogyihiin maba qomka ka guulaysatay. Walow laqiitanaa, Muxamedow, haddii anaga aad nala kulanto, lataclamanna, waxaad ogaanaysaa, anna anaga, naxnu, anaga, annaasu, dad inannaha, walla dad inanna aad ogaanaysaa, ay yidhaahdeen, haddaad anaga mar nala kulanto. Wa kaanuu, yahuud waxay ahaayeen oo Qaynuqaac gaar ahaan, ashjaca yahuudin, yahuud kuwa ugu geesinimada badan ayay ahaayeen taariikh ahaan. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, fii suurati Aali Cimraan alla wuxuu ka soo dejiyey: qul liladiina kafaruu satuglabuuna watuxsharuuna ilaa jahannama wabi'sa almihaad. Qad kaana lakum aayatun fii fi'atayni iltaqataa, fi'atun tuqaatilu fii sabiili illah wa ukhra kaafiratan yarawna midlayhim ra'ya alcayni wallahu yu'ayidu man yashaa, ina fii dalika lacibratan liuli absaar. Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Qul sayidka Maxamed liladiina, duulkii, kafaruu, gaaloobeen, laydinka waa yahuud, satuglabuun, waa laydinka adkaan doonaa ku dheh, watuxsharuun, waana la idin kaxayn doonaa ku dheh, ilaa jahannama, jahannama ayaa la idin kaxayn doonaa. Wabi'sa, waxaana xumaatay, almihaadu almaqsuusu bidambi, jahannamu, jahannamo ayaa baas la ahaatay. Qad kaana, waxaa ahaaday, lakum, idinka hadda u tihiin, aayatun, calaamaha, fii fi'atayni, laba kooxood dhexdii idin ahaatay. Fi'ataynko iltaqataa, kulmeen, fi'ataynku waa muslimiinta gaalada Qurayshada Badar ku dagaalameen, yahuud cibro ayay u tahay. Fi'ataynko fi'atun, koox, muslimatun, muslim waa, tuqaatilu.
Muslimiinta waana arkaayeen gaalada mislayihii muslimiinta labadooda masal inay yihiin bay arkaayeen. Ra'yal cayni, indhaha cayni, isha aragtideeda. Wallaahu Ilaahay yuayidu Alle binasri, Alle nasrigiisa man ayuu ku xoojina mankoo yashaa Alle uu doonaayo. Muslimiinta xilligii Beder 300 iyo xoogo oo kale ahaayeen, gaalada ayagana 900 iyo wamaasaada kun iyo kale hataa waa la sheega ayay ahaayeen. Waxaa looga dhigaba muslimiinta masalkoodii inay yihiin 300 iyo xoogo kale, gaalada inay yihiin maarag ayaa looga dhigay. Waa gaalada ayagane sida iyaga yihiin oo kale baa muslimiinta looga dhigay. Waa laisku dhigay macna labada dhinac, macnaa qof walbo siduu qofka kale uu ugu dhiirto dagaalkii inuu dhaca markaas uu xaqiiqoobo. Waa ina fii dalika, arrinkaas dheedeeda, lacibratan ayaa ahaatay liulil absaari, khalka nuuriyaasha kuwa u saaxiibka ah ayay cibro ooga sugnaatay. Waa wa cinda daalika qoolka agtii tabara'a min xilfihim, yahuud isbahaysigooda xaggii waxaa ka dhirin noqday Cubaadatu aa ka dhirin noqday, Cubaado oo ibnu Saamit, Cubaado oo ah axadi ru'asaa'il Khasraji, reer Khasraj madaxdooda midkooda ahaa. Watashabasa bilxilfi, xilfiga waxaa ku dhigay oon ka bixin Cabdullaahi ayaa ku dhigay, Cabdullaahi ibnu Ubay, Ubay inankiisa ah. Wa qaala Cabdullaahi ibnu Ubay wuxuu yidhi: innii aniga rajulun ayaan ahaa, rajulkoo akhshaa cabsanaaya addawaa'ira, musiibooyinka warwareeyaan ka cabsanaya. Qolada haddii aniga hadda xilfigooda aan ka baxo oo ninkaligiisa meel tagan aan noqdo, haa, musiibooyinka wareegayaan ka cabsanaya, dibda markaas ayagana looga maarmi waayo oo ayaga lagu soo noqday ii suurageli weysaasaan ka cabsanayaa buu yidhi. Fa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey tacaala, alla shaanigiisa ugu sareeyaahe, tacliiman liajli tacliimin, barow daraadiisa alla uu soo dejiyey lilmuslimiina, muslimiintana la baro. Fii suurati Almaa'idati alla wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqawma alظaalimiin. Fatara aladiina fii quluubihim maradun yusaaricuun fiihim yaquuluuna nakhsha an tusiibana daa'iratun facasa Allahu an yaatiya bilfatx aw amrin min cindihi fayusbixuu calaa ma asaruu fi anfusihim naadimiin. Aayaddan buu Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Wacalaykum asalaam. Yaa ayuha hoy aladiina duulkaasoo aamanuu wax rumeeyey rumeeyeenow, laa tattakhiduu alyahuuda, yahuud iyo wannasaara, kiristanku, awliyaa, xiriir ha ka yeelanin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bacduhum, yahuud iyo nasaaro qaarkooda, awliyaau bacdin, qaarka kale aa xiriirkiisa weeyaan. Waman qofkii yatawallaa manka hum, yahuud iyo nasaaro, ka weli yeesho, minkum min bacdikum, xaal uu ka ahaaday manka dad muslimiin tihiin, fa inahu munkaas minhum, yahuud iyo nasaaro uu ka mid yahaa. Qoom ninkii shabaha ayaguu ka mid yahaa. Xadiis noocaasa jiri jiray. In Allaha Ilaahay laa yahdi alla alqowma, alla ma hanuuninayo qomku aldaalimiina oo dhaalimiina. Cid dhaalimiina oo weligood dulmi ku taagan weligoodu ma hanuunayaan. Ilaahay waa sii dhumina mooyaane subxaanahu wa tacaala, ilaa ugu dambeynta masiirkoodana jahannama uu ka ahaado. Waa fataraa waxaad arkaysaa rasuulka Muxamed oo aladiina duulkiiyaad arkaysaa fii quluubihim, ladiinka quluubtooda dhexdii maradun uu ahaaday jiro, yusaaricuuna ladiinka xaalay degdegayaanaad arkaysaa. Waa munaafiqiinti fihim, yahuuda dhexdooda u degdegayaan, way raacayaan, way xiriirinayaan, way la fadhiisanayaan, way la sheekaysanayaan. Yaquuluuna waxay dhahayaan ladiinka: naqsha naqsha, anagu waan cabsanaynaa an tusiibanaa daa'iratu, musiibada wareegiisa inay asiibtaan ka cabsanaynaa. Waa Cabdullah bnu Ubay iyo cidda isaga oo kale ah loola jeedaa. Facasa Allahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay subxaanahu wa tacaala an yaatiya alla bilfatxi inuu la yimaado ayuu mudan yahay, oo amrin, amar alla inuu la yimaado ayuu mudan yahay, amarkoo min cindihi, cindillaahi ka ahaa. Fayusbixu ay ahaadeen ladiinkaasi calaa maa ayiladi ladiiyo korkiisa ay ahaadaan asaruu ayaga Ay qarsadeen fii anfusihim, yahiinka anfustooda inay ku qarsameen, naadimiin inay ahaadaan buu yaa ay mudan yihiin kuwa ka shalaayo rasuulullahi subxaanahu watacaala. Saas inay ahaadaan macnaha shalaayaan. Wa cindamaa tadaahara yahuudu Qaynuqaac, yahuudu Qaynuqaac bilcadaawati cadowtinimo markay daahirsadeen oo nabiga iyo muslimiinta cadowtinimo ay u daahirsadeen, wataxasanuu yahuudu Qaynuqaac ay ka dhufays yeesheen bixusuunihim, yahuud dhufaysyaashooda ay ka dhufays yeesheen, saxaara nabiga ilayhim yahuudda xaggooda ugu socday calayhi salaatu wasalaam fii nisfi shawaalin, bishii shawaal niskeeda dhexdii yuuna ugu socda, shawaalkoo min haadihi sanati ka ahaa. Yaxmilu liwaa'ahu, rasuulka calankiisa, camu rasuulka adeerkiisa ayaa xambaara. Yaxmilu xaal liwaa'ahu, rasuulka calankiisa, camuhu adeerkiisa uu xambaara ayuu socda, Xamzatu, Xamza uu xambaaraa. Waqallafa nabiga cala almadiinati Abaalubaabata ayuu kaga qalib yeelay, Abaalubaaba oo alansaariya, ansaariga ahaa. Faxasara nabigum yahuud ayuu go'doomiyey 15 laylatan, 15 habeen ayuu go'doomiyey nabiga calayhi salaam. Jalaa'u Bani Qaynuqaac, haadaa maxaluhu. Yahuudada Qaynuqaac oo haddaan soo ogaanay la qaxintooda oo magaalada Madiino gidigeeda laga qaxiyo. Walamaa ra'ow yahuudda Qaynuqaac markay ayaga arkeen min anfusihim, yahuudda anfustooda xaggii alcajza tabardhigid markay ka arkeen can muqaawamati lmuslimiina, muslimiinta iska caabintooda xaggiina ay ka cajsiyeen, wa adrakahum yahuud arrucbu argagaxne uu haleelay, sa'aluu yahuudu Qaynuqaac rasuulallahi waxay su'aaleen sala allahu calayhi wasalam an yuqallii nabiga inuu baneeyo uu qaali yeelo ayay ka su'aaleen sabiilahum yahuudu waddadooda uu qaali yeelo, fayakhruju yahuudu Qaynuqaac ay baxaan min almadiinati ay ka baxaan gedigeeda, walahum yahuudu Qaynuqaac annisaau nagaheeyo waduriyatu carruurta magasta magasta ay la baxaan. Wambayna nafasa naagaha waxaad u dhimbasan kaxaysanayna xoolahan idinka qaadata muslimiinta saasay yidhaahdeen iyo guryahaba, walilmuslimiinana amwaalo ay u sugnaato. Qabila faqabila nabiga daalika arrinka waa ka aqbalay calayhi salaatu wasalaam inay magaalada Madiina jiddigeeda ay ka baxaan oo raadkooda aan lagu arkin, naagahooda ilmahooda inay la baxaan oo keliya. Wawakala nabiga wuxuu u wakaashay bijalaa'im yahuudi Bani Qaynuqaac la qaxintooda wuxuu u wakaashay Cubaadata bna Saamit buu nabigu u wakaashay. Calankaaga wakiil igu buuri nimankan dhaqdhaqaaqooda la soco aa si degdegaana magaalada Madiina raadkooda ku arkin buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa amhala nabiga waa sugay hum yahuuda Qaynuqaac talaata layaalin, 3 habeen buu u sugay. 3 habeenay mudda haystaan Cubaadow a magaalada ha ka qaxaano, qof ayay ka mid magaalada aanan ku arkin buri nabiga calayhi salaam. Fadahabuu yahuudu Qaynuqaac way tageen ilaa Adricaad, Adricaad meesha la yidhaahdo oo Shaam ka mid aheed ayay markaasina u guureen gidigooda, waa Qaynuqaac. Walam yaxulla calayhim yahuudu Qaynuqaac dushooda alxawlu daw kuma soo wareegin, sanad kuma soo wareeginba, xataa halakuu ilaa ay ka halaagsameen oo gidigooda ay baaba'een ay dhinteen. Waqamasa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa qumusiiyey amwaalahum yahuudda xoolahooda ayuu qumusiiyey nabiga. Wa abaa nabiga sahma dabilqurba, qaraabada ama dhalashada kuwa saaxiibka ah qaybtooda, libani Haashimin iyo walbanilmutalib ayuu siiyey, duuna bani aqabayhimaa, Bani Haashim iyo Bani Mutalib labadooda walaal caruurtooda sokadooda ayuu ayaga siiyey. Cabdishamsin iyo Wanowfalin ah waa ka aqabeynka, waa farkii dhasheen, waa Cabdilmutalib dhalay. Waa walamaa su'ila nabiga markii la weydiiyey can daalika ficilka markii laga su'aalay oo markaas wixii ganiimo ahaa inuu siiyey Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib, reer Bani Cabdishamsi iyo reer Nawfalna waxa uusan ka siin nabiga calayhi salaam. Nawfal waa Abulahab ciduu ka dhashay mo Abulahab waa Nawfali, waa Qurayshiin Nawfaliyin waa. Marka labada eed maxaad uu sii weysay caruurtoodaa leeyahay ee reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib caruurtoodana maxaad u siisay rasuulka Ilaahayo? Qaala rasuulka wuxuu yeelay.
Inamaa Banu Haashimin iyo wa Banu Mutalibin shayun shay waaye, shayun waaxidun oo mid ah, fi ljaahiliyati walislaam wa fi lislaam. Reer Banu Haashim iyo reer Banu Mutalib waa hal jaahiliyan iyo islaaman buu nabiga calayhi salaam. Haakadaa sidaas ayay ahaadeen buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haakadaa saas ayay u ahaadeen reer Banu Haashim iyo reer Banu Mutalib. Washabaka nabiga wuxuu isdhexgeliyey bayna asaabici rasuulka farihiisa beenkiisu isdhexgeliyey calayhi salaatu wasalaam. Gazwatu Sawiiqi. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu watacaala.